Yowm min alayaam inaad ahayd bal xusuuso. Xinjirtaa yare dhiigga ah ee ilmagaleenka hooyada lagu calliqay halkaa ku guntanayd, ee lowlaa lutfullaahi iyo ilaalintiisa socodkaa ay socotay hooyada meelaha ay maraysay ka soo quban karay, ka soo daadan karay baad ahayd adigu shakhsiyan, anta nafsuk, qof kale ma aha. Wa minhu khalaqaka Allah, calaaqadaasaa ilahay ka. Walidaalik khitaabka iyo hadalkii ugu horreeyey ee jinsigan makhluuqa min makhluuqaat illaah ee insaanka la yidhahdo anagu ka mid nahay, lasna bishay fii mulki illah, wax alla waxaanu nahay male fii mulki illah dara. Waa aragteen hadda caalamulfalak marka la sawirayo oo dhulka intay soo sawiraan, waad aragteen fideoyada, waad aragteen dhulkao dhan ba intee buu noqonayaa markii abraajtaas waaweyn iyo aflaagta iyo mariikh iyo fulaan iyo loo fiiriyo, walaa shay, isaga iyo qoraxdiisii wax dhan ba waxba noqon maayaan. Adiga dhulkaa intaa leeg marka inteed ka tahay? Kunta haakada. Marka lutfu rabbika wa ixsaanihi ayaa Ilaahay kugu abuuray oo ku ahaysiiyey. Lidaalika waxaan idhi khitaabkii ugu horreeyey ee Ilaahay uu bani aadamkan uu la hadlay dakarahu bihadihi nicma, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo qaaru Xiraa fadhiyo halkaa tacabudkiisu wuxuu ahaa baa lay nebigu wuxuu ku cibaadaysan jiray markaa ilaan diin looma soo dejinin oo adkaar lama siinin oo qur-aan weli laguma soo dejine, tafakur buu ahaa. Nabiga sala allah alay wasalam Ilahay fikir buu ku riday. Waa maxay dadkan hayrullahi caabudaya? Waa maxay insaankan kaamilka ahee basharka ahee sawiga?
إله إلا الله لا شريك له، شهادة أشهد بها مع الشاهدين وأدخرها عدة عند الله ليوم الدين، وأشهد أن الحلال ما أحله الله، وأشهد أن الحرام ما حرمه، وأشهد أن الدين ما شرعه، وأشهد أن الساعة آتية لا ريب فيها، وأشهد أن الله يبعث من في القبور، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، فصلوات ربي وسلامه عليه ما هطلت الغمائم بتهتان المضر. أهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية منا تزف إليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. Galab wanaagsan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Falahu almaxaamidu walmajaamicu kulluha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Intiina madasha soo bishay ee galabta halkan isugu timi, kulankii si rasmiya saaku inoogu bilaabmay. Galabtana laba muxaadaro oo deg deg oo waxa weeyaan isku xigaynu gelaynaa. Berri subaxa kuwaan idiin hayaa ka daran, gelinka dambe isagu hadal kari maayo berri, sabtidii axaddu ka sii daran. Waxaan isleeyahay haddii aynu qolada Maansoor teendhooyinayna siyaano halka aynu iska degna aynu awoodayaan, halkanaa baynu iska deglayn. Sow sidaa maaha? War sow sidaa maaha? Waaye, aad ba umahadsan tihiin. Mahad gaara waxaan siinayaa dumarka.
Rububiyaduna waxay taabanaysaa meel asmaada Ilaahay oo dhan oo kale aysan taabanaynin, liannahu takhusuk ant, marbuub baa tahay, rububiyatu rabbik.
إله إلا الله لا شريك له، شهادة أشهد بها مع الشاهدين وأدخرها عدة عند الله ليوم الدين، وأشهد أن الحلال ما أحله الله، وأشهد أن الحرام ما حرمه، وأشهد أن الدين ما شرعه، وأشهد أن الساعة آتية لا ريب فيها، وأشهد أن الله يبعث من في القبور، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، فصلوات ربي وسلامه عليه ما هطلت الغمائم بتهتان المضر. أهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية منا تزف إليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. Galab wanaagsan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Falahu almaxaamidu walmajaamicu kulluha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Intiina madasha soo bishay ee galabta halkan isugu timi, kulankii si rasmiya saaku inoogu bilaabmay. Galabtana.
Laba muxaadaro oo deg dego.
Waa rabb alcaalamiin. Labadan faki ama fuq bay Soomaalidu hiraa baan u malaynayaa, labada fuq, alfuq alaclaa iyo fuq kan hoose, kan isku rakibay ee isku hagaajiyey ee isku dheelitiray waa Allahu rabbuk. Kan ka dhigay fuqa hoose uun inuu dhaqdhaqaaqo oo kan kalena iska taagan yahay weligiis meeshiisa una marin. Ma fiiriseen mise hadda isku daya intaad fadhidaan? Bal kaa hore inaad dhaqaajisaan isku daya, ma dhaqaaqayo. Kan hoose maxaa loo dhaqaajiyey? Carabkiibuu wataayo. Haddii labaduba dhaqaaqi lahaayeen, carabku beri hore uu eber noqon lahaa oo ilkahaasaa la tegi lahaa. Lixikmatin yaclamuha Allah. Farabbuk tartiibtaa cajiibka ah iyo taswiirtaas badiica ah xaggee buu ku sameeyey ma taqaanaa? Saddex mugdi hoostood. Maxaa Ilaahay noogu sheegay fii suurati Zumar markuu Ilaahay leeyahay: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Qudraddiisuu kuu sheegayaa iyo awooddiisu intay tahay. Saddex mugdi waa caloosha, waa mashiim mandheerta, waa ilmagaleenka, mid walbaba mugdi.
Ilaaha illa لا إله إلا لا شريك.
Kan sawirkan ku siiyey ka waran awooddiisa. Marka waxaa lagu xusuusinayaa inaad u muqaarano samee. Soo hadda lama wareersanin oo lama indha sarcaadsanin farsamadan bani aadamku ay maanta sameeyeen. Alaabtan hadda gacantaan ku haysanay iyo iPhone iyo iGalaxy iyo iPad iyo ibaabkaasoo dhanba kuwa sameeyey soo lama yaabanin. Qol mugdi haddii lagu soo xiro oo nalka loo damiyo, ma samayn karaan? Madaxay gidaarka ku dhufan lahaayeen. Fahada huwa suncu lbashar. Ama suncu rabbi taxta dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood kan ku xariiqay ee indhaha isku meeshoodii ka dhigay. In yar hadday isdaba mari lahaayeen, waxaad noqon lahayd wersho aan waxba kala garanay ama iska wax iska kaa dhex galaan, oo sanka kuu sameeyey, oo afka kuu hagaajiyey, oo bishimo ka yeelay, bishimahana seedaha iyo ka dhigay, hilibka ka dhigay. Bishimahaagoo laf noqon lahaa, seebaa xaalkoogu noqon lahaa? Kayfa kaana xaaluk? Hada rabuka aladii rabbaak, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaha ila huwa alcaziizu alxakiim. Arrimahaas waa arrimaha Qur'aanku uu tafatira weeye, bitafsiil uu uga hadla weeye, si laguu xusuusiyo bilowgaaga meeshaad ahayd iyo si aad u jeclaato Rabbiga. Tuxibu rabbak liannahu huwa aladii rabbaak. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Alam najcal lahu caynayn. Ilmo yar markaad ahayd ee caloosha hooyada aad ka soo baxday, ninkaagan hadda weyn kan idinla hadla waa lamid, nafsa shay. Ilmo yar markaad ahayd, caloosha hooyadaa ka soo baxday, wixii ugu horreeyaad u baahatay indha aad ku raadsato, meelaad wax ka cunto, lianna cuntadaadii hore waxay ahayd xidid ma laga soo Ilaahay uu ka soo qabtay mandheerka hooyada oo xudunta kugu xidhan. Halkaasaa cuntadaadu ahayd 9kii bilood ama ka badan ama ka yar eed joogtay, meel kale kamaad wax u cunay, halkaasaa cuntadaadu ahayd. Kii waa la gooyey, meeshii baad ka soo baxday, indhahaad u baahatay. Alam najcal lahu caynay walisaanan buu rabbulcaalamiina yidhi o wa asnaanan ma odhan baa la yidhi o, leannu markaa hilib iyo bariis iyo badar ma cuni kartid, waxaad u baahan tahay lisaanan, ay liyamusa bihi xalmata thadyi ummihi baa layidhi, wa aalat lmasi, si uu halkaa uga jaqo, iyo wa shafatayni, laba bishimood oo u qabta si aan caanuhu midig iyo bidix uga leexanin. Man sawaa laka hada? Alaysa huwa rabbuk? Mid kaga xaqnimo badan lixubbihi miyaa jira? Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Axibu Allah, Ilahay jeclaada. Laysa hunaaka axsanu min Allahi ilaykum. Waa ka ixsaankaas idiin hormariyey subxaanahu jala jalaaluhu. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ku barbaariyey, elkamaad lahayn aad wax ku raamsato, caano hooyada kaaga diyaariyey. Waxaa la yidhi hadda dadka muslimiin ilxaad baa soo badan. Man hada almulxid? Man hu? Mid mulxida mar wuxuu igu yidhi beri, waa waxba ma rumaysni.
Qolada gaalada cadcad buu ahayo, meel baanu ku kulannay. Markaasaan idhi, oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi, hooyaday baa i samaysay. Waxaan hooyada ma faraheeday intay gelisay caloosheeda bay kugu sawirtay oo sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, waa iska samaysmay. Taa iska dhig maalin meel. Caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, waxaan ku yidhi yarkii mutarjimka ahaa, waxaad ku tiraa, maalinta caloosha hooyada aad ka soo baxday maxaad cuntay? Gaalada waxay jecel yihiin hamburger wax la yidhaha iyo sandwiishyadii waxaasay jecel yihiin. Ma hamburger baad cuntay ku dhawaanin? Markaasuu yidhi, maya. Maxaad cuntaanin? Wuxuu yidhi, waxaa caanaha hooyaday baan cabbay buuri. Waxaan ku weydiinayaa, hooyada caanaha miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Inuu garanayo waa u malaynaya, laakiin wuu isdiidsiyey. Wuxuu yidhi, ma ogi, ma jirtaan. Hooyada markaad hadda tagto safarka, hooyadaa weydii, caana may lahayn. Caanahaasi waxay soo baxeen markaad adigu caloosheeda ka soo baxday. Yaa isku beegay bixitaanka adiga caloosheeda aad ka soo baxday iyo caanaha hooyada kaaga yimid? Yaa isku beegoo isku waqti ka dhigay? Haddaan rabbi jirin, og inaadan cuntada dadka waaweyn cuni karin, oodan hamburger cuni karin, oodan sandwich cuni karin. Markaasoo kale meel buu gelayaa, wuxuu oranaya, waa isdidsinaya, yajxaduuna kalaam, laakiin marka ugu dambaysa waa isdhiibayaan. Wuxuu leeyahay, way jirtaa, waa awood weyn baa jirta. Awooddaa weyn magacii Ilaahay unbuu diidan yahay, waa huwa Allah aladi laa ilaha illa hu. Marka ikhwaanii, akhawaatii, majlis kaste iyo fadhi kaste oynu isugu nimaadno, aynu kala kacno xub Allah, ziyaadatu maxabat illaah. Ilahay waa jecel lahay, oo waxaa galabta inteennaa isu keenay waa xubullah, Ilahay jacaylkiisaanu isugu nimid. Waxa ugu weyneen ka sheekaysanana xubullaahi ha noqdo. Nebiyada markii Ilaahay soo diray, tafaasiilu dacwati Ilaahay baa noo kafaalo qaaday. Cid kale looma sheegin, cidna lagama sugin. Mufasiriin baa iman doona iyo waxaa iyo lama sugin. Nebiyada cibaadadooda iyo daacadooda kale iyo arrimahooda shakhsiga ah Ilaahay ma tafsiilin. Si guud ahaaneed wuxuu nooga sheekeeyey nebiyadu inay salaadaha tukan jireen, inay zaka la bixi jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama asalaati waiitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Waa si guud, laakiin Nebi Ibraahim imisay salaadihiisu ahayd cid taqaano ma leh. Daawuud calayhi asalaam inuu tasbiixsan jiray oo salaad tukan jiray si guud ahaaneed baa Ilahay nooga sheegay, oo weliba in Ilaahay mucjiso gaara siiyeyo cod qurux badan intuu ku aqriyo dabadeed buuruhu ay la jiibiyaan oy la akhriyaan iyo geedaha iyo shimbiraha ayaa Ilahay nooga sheekeeyey. Laakiin imise salaad buu tukan jiray oo seeba lama yaqaano, tafaasiisheedana Ilahay ma sheegin. Laakiin Ilahay wuxuu si tafsiil ah oo bahbahsan, warka oo fidsan sida loo yaqaano, wuxuu Ilaahay uga bixiyey dacwadu sidee bay ahayd, see bay dadka Ilaahay u jeclaysiin jireen. Nebi Muuse calayhi salaam markuu Fircawn u tegey, Fircawn edeb darro wuxuu yidhi, hadal edeb darro ah oo qilatu adab ah ayuu wuxuu yidhi, qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Rabu alcaalamiin kanaad sheegayso muxuu yahay wey? Muuse calayhi asalaam rabu alcaalamiin baa la weydiiyey, rabu alcaalamiin buu ka sheekeeyey. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastabicuun. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiinin. Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Waa imise qaala? Qaala ma tiriseen? Ma ila tiriseen? Waa sagaal qaala oo isku daba xigta oo suuratu shucaraa. Waa xiwaar bayna Muusa calayhi asalaam wa bayna Fircawn. Muusa rabbulcaalamiin buu ka sheekayn, Fircawn cay iyo wuxuu gelayaa iyo ma garanaysaa aflagaado. Muuse iskama jawaabayo, naftiisana ma difaacayo. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Muusa markuu rabu alcaalamiin sheegay, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin, Fircawn wuxuu yidhi, war wuxuu sheegay maydaan maqlayn, war muxuu ku hadlayaa oo kale weeye.
Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu yidhi: qaala rabbukum rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Fircawn wuxuu yidhi: war wuxuu sheegay maydaan maqlayn, in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu muxuu ku hadlayaa oo kale wey, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu sheegay maydaan maqlayn, wamaa baynahuma. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu wamaa baynahuma. Wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu wamaa baynahuma. Wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Wamaa baynahuma. Wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi, Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu in kuntum muuqiniin. Wamaa baynahuma. Wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu wamaa baynahuma. Wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu wamaa baynahuma. Wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Wamaa baynahuma. Wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Wamaa baynahuma. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Wamaa baynahuma. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: in kuntum muuqiniin. Wamaa baynahuma. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Fircawn wuxuu yidhi: wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu sheegay maydaan maqlayn. Wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Muuse halkiisuu ka sii wayto, wuxuu sheegay maydaan maqlayn. In kuntum muuqiniin. Wamaa baynahuma.